Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmadda naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Toosh. Toosh waa barnaamijkiinnii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaygii Toosh. Aalaaba daawadayaal, sida aad nooga wada barateen, waxaynu ku soo qaadanaa xogaha ama dhacdooyinka u baahan in bulshada loo iftiimiyo, islamarkaasina tooshka loogu qabto. Annagoo Toosh sida aad nooga wada barateen ku soo qaadana kolba mawduuca iyo marxaladaha taagan ee bulshadu u baahan tahay in loo iftiimiyo. Barnaamijkeennani Toosh maanta waxaan ku soo qaadan doonaa toddobaadkan gudihiisa waxyaabihii isdabajoogga ahaa ee dhacay guud ahaanba dalka iyo dibaddiisa. Gaar ahaan waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimaha hadalhaynta ugu badan dhaliyey ee ah kulankii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku dhex maray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Kulankaasi wixii ka dambeeyey oo faaqidayntiisu cirka isku shareertay, islamarkaasina maalinba maalinta ka dambaysa hadalhayntiisu ay weji kala yeelanaysay, islamarkaana ay marba wax ku soo biirayeen. Haddaba aynu ka bilownee 9-kii bishani aynu ku guda jirnay ee Febraayo ee 2020 ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu waanbabaxay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Martiqaadkaasi oo uu ajiibay islamarkiiba si abaabulan, islamarkaasina aada u sarreysa abaabulkeeduna uuga ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ka ambabaxay Somaliland waxay gaadheen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo si aad iyo aad miiqaamkeedu u sarreeyey loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland ay halkaasi kaga hor yimaadeen garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaaladaasi Addis Ababa mas-uuliyiin sare oo ka socda xukuumadda dalkaasi Itoobiya. Soo dhoweyntaasi oo ahayd soo dhoweyntii ugu horreysay ee miiqaamkeedu aadka u sarreeyey, islamarkaasina lagu maamuuso rooga cas ee saaxiibka u ah karaamada, sidoo kalena windhahaaga soo jiidanayay muuqaalka calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee saddexda midab ka kooban, islamarkaasina ay xidigtu dhexda kaga taal kuna xardhan yahay tawxiidku oo ka dhex babanaya goobihii kala duwanaa ee lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba gaadiidkii lagu soo dhoweeyey. Waxaa xusid mudan in dalkaasi Itoobiya ee caasimadda Addis Ababa uu ka furmayey shirka 33aad ee madaxda Geeska Afrika, taasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweyneyaal badan oo iskaga kala yimiday wadamada kala duwan ee Geeska Afrika. 10-kii bisha aynu ku guda jirno ayay ahayd markii uu shirkaasi qabsoomay, islamarkaasina uu ka furmay caasimadaasi dalka Itoobiya. Markii shirkaasi lagaga hadlay amuuraha Geeska Afrika iyo wadamada kala duwan ee geeskani uu soo idlaaday, ayaa halkaasi waxaa isku arkay madax kala duwan oo ka kala socotay Geeska Afrika, iyadoo ay aad isu salaameen, islamarkaasina ay isugu dhegdhegayeen madaxdii shirkaasi kasoo qayb gashay. Waxaanay madaxdu halkaasi ku galeen sawir photo group oo uu kasoo dhex muuqday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sawirkaasi oo ah aad baraha bulshada ugu faafay, islamarkaana axsaabta kala duwan ee baraha bulshada ku kulanta ay aad u faaqideynayeen kuna tilmaamayeen amaba ay ku cabirayeen dareenka iyo heerka uu muujinayo sawirkaasi uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kasoo dhex muuqday, maadaama aan la aqoonsanayn Somaliland muddo 30 sano aana ay raadinaysay aqoonsigeedii, kadib markii ay ka goosatay 1991-kii wixii laisku odhan jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay wakhtigaasi. 11-kii bishani aynu ku guda jirno ee Februaayo waa maalintii ku xigtay maalintaasi uu shirku ka furmay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa waxaa kulan wada yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali.
Kulankaasi oo uu abaabulkiisa lahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Master Abiy Axmed, kalana hadlay labada madaxweyne sidii uu u dhexdhexaadin lahaa, islamarkaasina uusoo dhexgeli lahaa arrimaha cakiran ee labada dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya, oo tan iyo intii uu Farmaajo xilka talada dalkaasi Soomaaliya uu qabtay ay istaageen wadahadaladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya ee bilaabmay xilligii ay kala hogaaminayeen labadaasi dal, Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya hogaaminayay iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wakhtigaasi isagu hogaaminayay, islamarkaana ahaa madaxweynihii bilaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Doctor Abiy Axmed Cali waxa uu kala hadlay labada madaxweyne, waa Farmaajo iyo Muuse Biixiye, in ay labadooduba ka shaqeeyaan isu soo dhowaanshaha, islamarkaasina ay siiyaan kalsooni uu ku muujiyo dhexdhexaadin iyo isu soo dhoweyn si loo soo afjaro khilaafka cakiran muddaba kala irdheeyey labada dal, islamarkaana hakadka geliyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa sawir wadagalay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sawirkaasi iyo kulankaasi markii lagu baahiyey warbaahinta Soomaalida ayaa waxaa si aad iyo aada uga falceliyey, islamarkaasina aada uga faallooday dadweynaha kala duwan ee Soomaalida meel kastoo ay joogaanba, iyadoo si weyn loogu faaqideynayo baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Soomaalida. Haddaba iyadoo nin walba uu halku doono ula kacayay, islamarkaasina ay aragtiyo kala duwan ka bixinayeen, bal aynu eegno aragtiyahaasi kala duwan ee ay ka bixinayeen shacbiga Somaliland ee ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo kuwa ku sugan caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo aragtiyihii ay ka bixiyeen wakhtigaasi.
Kulankii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Muuse Biixi dhex maray, anigu waxaan u arkaa mid guul ah, ummadda Soomaaliyeed isugu imaanayso, wax macquul ahna ka soo bixi doono insha Allahu. Arrintaasna waa arrin aan aad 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 u boogaadinaya weeye. Waxaan leeyahay dadka Somaliland guul iyo barwaaqo ku noolaado, Ilaahay nabad ha idinka dhigo, ummaddiinna iyo dadkiina soo raac. Koonfur iyo waqooyi waa isku mid. Ummadda Soomaaliyeed waxay horumar ku gaari kartaa ayadoo midaysan. Adduunkana inaan adduunka la qabsannaan rabnaa, tubta nabadda inaan qaadnaan rabnaa. Waxaan leeyahay arrintaas Muuse Biixi iyo dhex madaxweyne Farmaajo waa arrin macquula, waana boogaadinayaa.
Kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan u arkaa kulan aan wax micnaa samaynayn, sababtoo ah ma aha Somaliland maanta waddankii laga sugi lahaa soo laabasho iyo dib soo noqosho, sababtoo ah waa waddan buuxiyey shuruudihii qaran lahaa. Markaan waxaan odhan lahaa madaxweyne Farmaajow, yaynaan ku mashquulin Somaliland ee aynu ka tashanno aayaheenna dambe iyo ma garanaysaa iyo nabadgelyadeenna.
Jiro kulligood ma wada ahaa waxaa gool istaagga had iyo jeer jecel, kulligood ma wada aha, waa qabaa'ilna ma aha, waa shakhsiyaad oo runtii xanaaqsan, dhibaatadii ka dhacday waqooyiga ka danqaday, xanuun haayo wey. Taasna waxa weeyaan wax macno leh ma aha. Soomaali geeska gees BM waa lagu garaacay, xabad waa lagala daalay, wax gaara ee waqooyiga ma aha. Soomaali jabhadaha ka wada kacday, qarankii weynaayna way dumiyeen, ilaa haddana way ka shallaaysan yihiin. Waqooyi oo dhan halkaan ay dhooban yihiin dadka ka tirsan. Anigana xaggaas waxaan joogay Soomaalida koonfureed xagga joogta Suwaali Siyaad Bare iyo reer waqooyiga, reer koonfuraa badnaay. Marka anaa indhahay ku arkay oo waxaan ka shaqaynayay Oodweynaan joogay, waxaan ka shaqeeyey Hargeysaan ka shaqeeyey, Burcaan joogay, Barbaro waa ka soo shaqeeyey, ilaa Idaba Goryaale, Xaaji Saalax, Elxume, Elbilcele, Gatiijaley, Haarasheekh, dhulka taagtaakaan u aqaanaa. Marka ninka ku fikiraayo Soomaali inuu kala jaro waa nin oo maangaab waaye.
Runtii wax walbo oo ummadda Soomaaliyeed isku keenayo oo walaaleynayo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaan u arkaa horta inay si wanaagsan tahay labada madaxweyne kulankoogu, because of waxa weeye dal aynu jaar nahay ayay ku kulmeen, waana dal la odhan karo dhexdhexaad buu ka noqon karaa barnaamijka Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo maantaba sida loo soo dhoweeyey labada madaxweyne si isku midabay ahayd, mansab isku midabaa lagu soo wada dhoweeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan odhan karaa yacni iminka wadahadalkana rajo la sii wadi karo ayaa meesha ka soo muuqato. Waxaan leeyahay mustaqbalkiisa reer Somaliland aad buu u soo dhoweeyay maanta, saan rajeynaya fikirkan qabo anigu.
Waxaan u arkaa inay qalad tahay oo maxaa la madaxweynaha waddanka Etoobiya nama aqoonsana. Waa kii hore abbay uga tegay magaalada Muqdisho ee yidhaahday waan maalgashanaa dekedaha magaala ku yaala dalka Soomaaliya, xitaa ilaa Somaliland tii Berbere oo ku daray. Waana qalad, waanu ka soo horjeednay in madaxweynaha waddanka Etoobiya nagu qabto amba kulankaasi ka dhaca meeheen ee inay wadamada kale amba Tugriga amba Imaaraadka ee waaweyn ee dowlad awood loo aqoonsan karta oo ku dhacda, waayo waddankan Etoobiya Soomaaliya dan buu ka leeyahay. Anigu saas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Xamud. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaan u arkaa kulankooda khalad baan u arkaa, sababtoo ah Somaliland iyo Soomaaliya marka dhinac laga eego sida kale cadow bay isku yihiin. Dadka Somaliland, dadka Soomaaliya isma ogola. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland kulankooda khalad baan u arkaa.
Magacaygu waa Dayib Maxamuud Aadan. Haddii aan su-aashaa ku soo dhowaado, waxaan u arkaa su-aasha horta Somaliland in si dadban loo aqoonsaday baan u arkaa. Shan arrimood oo ku saayid ahaa soo dhoweyntii madaxweynaha, oo ay kow ka tahay inuu kaxaystay taliyihii ilaalinayay uu watay oo calanka Somaliland loo suray halkii soo dhoweyntii dalka Etoobiya, waddada loo xidhay heer madaxweyne, baabuurtii uu watay mid walba calanka Somaliland ka babanayay. Anigu waxaan u arkaa horta in aqoonsigii qayb aynu helnay. Wada hadalkana waan soo dhoweynayaayoo waxa weeyaan kolka meesha lagu wada hadlayey ee madaxweynuhu tegey ama saa loogu soo dhaweeyey waxa ahayd meel ay Africa oo dhan iskugu timid.
Magacayga waa Xalimo Xasan. Waan taageersanay walaalo kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, waayo waa laba dowladood oo kala madax bannaan. Imika waxaa la gaadhay xilligii la kala guran lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa waa si wanaagsan inay wada kulmaan, wada hadlaan, ay tashadaan, ay kula maxaa wixii ka dhexeeya inay ka wada hadlaan.
Bismillah. Horta marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa kulanka labada madaxweyne, taasoo soo dedejinaysa kala gurashada Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo niyo marka laba ishayay ama isku jiri jiray ay kulmaan, waa ama haynu heshiin ama haynu kala tagno. Welibana iminka waxay u badan tahay de maanta Soomaaliya waynu ognaho halka ay marayso, Somalilandna waynu aragnaa. Marka maanta waxay u badan tahay inaynu tubtii kala tagga haynu cagta saarnay, taas ay soo dedejinayso. Markaad eegto wafdiga madaxweynaha Somaliland qaabkii loo qaabilo loogu soo dhoweeyey, maxaan ku dhahdayey, Etoobiya, waxay taasina fariin cad hay u tahay in ay tahay wada hadalladaas ay noqonayaan kuwii lagu kala tegayey.
Wallaahi runtii aad baanu soo dhoweynaya kulle waa labada madaxweyne oo Soomaaliyeed, walow ay qadiyad haddana jirto oo separation uu jiro, laba wadan oo kala go'ay 1991. Haddana waxaan odhan karaa kulle ummad Soomaaliyeed oo islaami aad baanu soo dhoweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay inay is afgartaan insha Allah. Saasaan anagu rajeyna insha Allah.
Wallaahi kolley horta Somaliland wuxuu waxa weeyaan waddan mustaqil oo dee yacni ka go'ay Soomaaliya. Haddii ay kulmeen, dee macnaheedu maaha in labadii waddan la isku darayo, laakiin waxay u kulmeen uun, maxaan dhahaa, siyaasaduun ayuun bay noqon kartaa iyo sidii labada wadan mustaqilnimadu kala qaadan lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Ibraahim Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, fasax ku jooga ee magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii su-aasha aad i weydiisay, waxaan u arkaa wax aad iyo aad u fiican oo horumar lagu gaari kara. Wadahadal hadduu bilaawdo, wax badan oo faa'iidaha ayaa laga gaarayaa. Muhiimaddana waxaa waaye un dadka inay un sidii Soomaaliya aayaheeda looga tashan lahay ay ka wada hadleen. Horumar 100% ayaan u arkaa aniga arrintaas iyada ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Qoreeraa la yidhaahdaa, jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku saabsan kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ku dhex maray Addis Ababa ku dhex maray, haddii aan ka hadlo fakarkayga, waxaa weeyaan waxaa la yidhi nin wadaan reerkeeda gabta, waxaa la yidhi reer kale ma kalkaasho. Waxaan qabaa kulankaasi inuusan wax ka soo baxaya aysan jirinin. Wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland dhex mara oo heshiis keeni kara ama muuqaalkaasba dhalin karana inaysan halkaa ka soo baxayn kana soo bixi doonin. Waana waxyaalo Aan maanta loo fadhin dalka Soomaaliya dhibaatada ka taagan iyo muxuu ahate iisha gobollada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, sida maanta xaaladda ka taagan meel walba, dhibaatada maanta ka taagan iyo dagaalada iyo iskoorkeenka iyo qabaa'ilada ayaa maanta looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ay arrintaas inay wax ka qabataa looga baahnaa oo ay dejiso dadkii isku keentee. Loogama baahnayn in Somaliland ay u booddo intii kale intay isqabasiisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xaliimo Khaliif Faarax. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadlayaa madaxweyne Farmaajo iyo Biixi, aragtida iyo maaragtay kulanka ay kulmeen. Waxaan arkaa ifafaalo fiican inay tahay, hase ahaatee aysan ka wada hadlin Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin bilow ay tahay ama is aragti wanaagsan oo dambe inay isku arki doonaan. Taasna waa u mahadinayaa maaragtay waa wadahadal iyo guul la gaaray hadday wada hadleen ay meel wada fadhiisteen. Waa soo dhawaynaynaa insha Allah wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, inkastaysa Soomaaliya wada yihiin, kalana maarmin, kalana go'i karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Waxaan ku joogaa magaalada Muqdisho. Deegan ahaan waxaan kasoo jeedaa Somaliland. Wadahadallada ay Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo ku wada yeesheen magaalada Addis Ababa, anigu ma arko wax horumara iyo wax faa'iida inuu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waayo wakhtiga la wada kulmay iyo meesha lagu wada kulmay ayaanu diidanahay. Waayo waxay hadday wada kulmayaan in labada magaalo Soomaalidu degto ama Hargeysa ama Muqdisho ku kulmaan, laakiin waxaan u qabaa in ka faa'iidaysi dano beesha beelo kale ka leeyihiin in la soo geliyey, waayo Addis Ababa Abiya labadaba u yeedhay, labadaba kulansiiyey. Marka nasiib darro waxaaba ah in dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina meel aan dhul Soomaaliyeed ahayn ay ku wada hadlaan. Aad baan oga xumahay inay ku soo aadda xilligan, waana wax liidimaa. Waxaanan qabaa aragtideeda ah inaan wax dan Soomaaliyeed aan laga lahayn kulankaas.
Magacaygo saddexan waa Maxamed Cali Jaamac. Waxaanan ahay aqoon-yahanada reer Somaliland ka soo jeeda, specialist, laakiin Muqdisho ku nool. Anigu absolutely waan taageersanahay, waan soo dhawaynayaa kulanka Muuse Biixi iyo Farmaajo dhex maray. Waan taageersanahay. Laba arrimood baan u taageersanahay. Marka hore, dadka in horta wax la dhaqaajiyo oo wada hadalku bilaabmo horta marka first waan jecelahay. Sababta waxa weeyaan, marka wax bilaabmaan baa la garan karaa jihada loo socdo. Waan taageersanahay, waxaan leeyahay labada madaxweyneba thank you very much baan leeyahay, congratulation baan leeyahay. Waan soo dhaweynaya walaasha qaaliya. Marka waxaan leeyahay kulankaas halkaa ha laga wado. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee fahmi kara waxa labada dhinac iskaga xidhanina dabcan ha taageeraan oo ha la sameeyo guddi farsamaysan oo process bay waxaan maraysaa, ha la sameeyo sidii dadka Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa. Anigu aad baan u taageersanahay, waxaana leeyahay maanta waa iftiin weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo kordhay. Aad baan u taageersanahay. Aan wada hadallo, aan heshiinowa.
Magacaygu waa Daahir Cabdulaahi Cumar. Waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Kulanka labada madaxweyne ee Addis Ababa ku kulmeen waxaan u arkaa kulan loo baahnaa, laakiinse xilligiisii ka soo daahay. Madaxweyne Farmaajo markii uu yani kaambeynka uu gelayay wadahadallada Somaliland waxyaalihii lagu doortay bay ka mid ahayd. Marka iyadii oo hadda ay 3 sano tagtay.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno kulankaasi madaxweynayaasha, 13-kii bisha Febraayo, waa isla bishan aynu ku guda jirnuune, ayaa waxaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay tan iyo markii uu talada dalkaasi qabtay burburkii iyo xasuuqii loo geystay shacbiga reer Somaliland ee ay u geysteen dowladdii uu hogaaminayay kalidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Isagoo hadalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqday markii ugu horreysay ee Farmaajo uu ka garaabo xasuuqaasi aadka u foosha xumaa ee loo geystay shacbigii reer Somaliland, walow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sidoo kale hadalkiisa daba dhigay in ay lagama maarmaan tahay in sidoo kale ay raaligelin ka bixiyaan, garawshiyana ka bixiyaan jabhadihii la dagaalamayey kelidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre, jabhadahaasi oo ay ka mid ahaayeen ururkii xoreynta Somaliland ee loo yaqaanay Somali National Movement, marka magacooda lasoo gaabiyana loo yaqaano SNM. Hadalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sida uu garawshiyaha uga bixiyey, daawasho wacan.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay, Runtii wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalahayn reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Hadalkaasi kadib, qaar ka mid a ururkii mujaahidiintii SNM oo aad iyo aad uga gadooday hadalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in SNM iyo ururadii kale la midka ahaa ay garowshiye ka bixiyaan burburkii dowladdii Soomaaliya, ayaa waxaynu soo qaadan doonaa Maxamed Xaashi Cilmi iyo Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii dib u xoreynta Somaliland ee SNM ee iyagu dib u soo celiyey xorriyaddii luntay 1960-kii markii ay isu biireen gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed, kuwaasoo uu kala gumaysanayey gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu, balse ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda 1991-kii markii ay xasuuq ba'an kala kulantay kalidii taliyihii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddii uu hogaaminayay oo cuduud ciidan u adeegsaday bulshadii reer Somaliland, islamarkaasina baabiiyey maal, naf iyo hanti wixii ay lahaayeen shacbigii ku sugnaa gobolladani, kaasi oo iyagoo aan waxba garabsan isku xidhxidhay, iyagoo raxanraxana qudha ka jaray, islamarkaasina si arxan la'aanana u laayay, iyadoo ay xusid mudan tahay in aanu u kala eegayn yar iyo weyn, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole midna, balse uu cagta mariyey. Haddaba iyadoo ay weli nool yihiin qaar ka mid ah naftooda hurayaashii ururkii SNM ee iyagu dhiigooda u huray dib xoraynta Somaliland, islamarkaasina bilaabay aasaaskii ururkii SNM ee dib xoraynta Somaliland, ayaa bal sida ay uga dareen celiyeen Qoraaboobe Yuusuf Ducaale iyo Maxamed Xaashi Cilmi hadalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dareenkooda. Daawasho wacan.
Shacbiga reer Somaliland, yar iyo weyn, guda iyo dibad, intii ka falcelisay aflagaadada ka soo yeedhay ninkaa lagu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ee uu ku sheegay inuu cafis weydiisanayo dadkii ay dhibaatadaasi gaadhay, si wanaagsan oo niyad samiya oo dareen leh ayay dadku uga falceliyeen, oo ruux halgameed ku jiro oo muujinaysa inay dadku weli nool yihiin oo ay u taagan yihiin daafaca qadiyaddooda, dalkooda iyo dadkooda iyo qarannimadoodaba. Ibraahim Galle maase u lahaa tuhureeb leelaa tuduc yaroo ku jiray baa wuxuu ahaa: Ma ninkaan tib qoriyiyo usha ugu tukuwaye taagilaa maxkamad baa igu tumay albaabada. Haddii Farmaajo uu Khamiistii meel halkaasi isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka ee Soomaaliya wax loogu yeedhay, 14 daqiiqadood ayuu hadlayey. Markuu 7 daqiiqadood iyo 50 second hadlayey, wax 8 daqiiqadood ku dhow, muddo 4 daqiiqadooda wuxuu ka hadlayey arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafis iyo waxaan loo joogin. 60-kiibuu ka bilaabay dad gobobayaano gobonnimadoodii bay keeneen, waa la qadiyey oo khaladkaa waxaa la saxay buu yidhi 6 sannadood kadib. Garoma waxaa lagu saxayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa prime minister laga dhigay, ka'annamaa ummadda ay ka maqnaayeen xeel caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen ay gobonnimadoodii siisteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuun ka soo noqday Etoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa imika xukuumaddii Somaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay, annaguna intaa aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxa Addis Ababa ka dhacay, laakiin tii aanay ilaa imika dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnimaa la qaatay oo waa la midoobey oo waa laysu yimi oo afkiisa ama soo maraysa Somaliland, Gobollada waqooyi dee 60kiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya. Laakiin tii uu ka xaragoonaya, uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxaa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan ka galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtoo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan magaalada Hargeysa. Dad may shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kiimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaanu weydiisanaynaa saamaxaad. Ma soconayso. Waxaa soconaya dhagar dagaaloo la galay, xasuuq la galay, meelkadhac lagu sameeyey bani aadamnimada. In maxkamadeedii la sameeyo. Way ag joogaan Cabdiraxmaan Guulwada halkaa ku khudbadaynayey, inuu fadhiyaa laga yaabaa. Haddaanu fadhiyina markuu rabo wuxuu la qadaynayaa. Bal hadda tusaale yar baan siinayaa. Cabdiraxmaan Guulwada guddoomiyaha ku-xigeenkii guddidii wadahadallada ayuu ahaa. Afkiisuu ka qirtuu yidhi xaq bay way mutaysteen in la xasuuqo, xaq baanay u lahaayeen. Maaha wax laga sheegay, wax lagu eedaynaya maaha, isagaa yidhi. Wuu beddeley, wuxuu ku beddelay nin Dalxa laydhaah oo la yidhi waa brofesor. Reer Hargeysa waxay u yaqaaneen haddaad naxday jiilaal, qoladaasina brofesor Dalxay u taqaanaa. Shingaani buu ka hadlayey. Wadda halkaa marta oo Cabdulaahi Suldaan Tima Caddee Farmaajo si uu Tima Caddee isu marmariyo u bixiyey ayaa wuxuu yidhi xaq uma lehee, waxaa xaq u leh Qaasim Hilowle iyo Doctor Raajis iyo Doctor Raafi iyo naxariistii janno Ilaahay ha ka wada waraabiyo. Tima Cadduun halkaa kumuu dilin, isma odhan ku dil. Xataa Yuusuf Xaaji Aadan buu dabeedna wuxuu yidhi Qaasim Hilowle oo sameeyey astaantii qaranka ee Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada. Waa reer Shingaanina wuu leeyey. Waxay ku maahmaahan cimrigaaga oo dheeraadaa geel dhalaayana waa ku tusaa. Meeris ku jiraa heestanna waxa wuxuu yahay tulid geelahoo dhacan baa toogasho ugu badheedhaane, ma dalkeenniyoo tegey baa nina dhagax u tuurayn. Bal halkee la isaga keenayaa? Seebu Qaasim isagoo maahmaadaa ku maahmaahi jiray uu tulid geela u garanayaa? Nacaybka Somaliland baa isagana looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka. Farmaajo waa kaas, nagu huuqin maayo annaga Etoobiya. Adeerkii markuu Etoobiya tegey 27-kii Mey 1980-kii, 88-kii, Naasareed shishadeeda meel Soodari laydhaah, isagiyo Mingistoo biyo kulul ku dabaalanaya ayaanu Burciyo Hargeysa soo gallay. Taasuu wax ku qaadan lahaa. Nidaamkaa afuuna umay qaalibnayn Etoobiya, maantana isaga uma qaalibnaa Etoobiya. Wax ka weyn waxa isaga ka dhexeeya ayaa naga dhexeeya. Dee annagu Wajaalaanu degannahay, dad baa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexayso, dhul baa naga dhexeeyo, amni baa naga dhexeeya. Marka ifafaalaha muuqdana annagaa kaga adkaanayna, annaga Abiye nagu quuqin maayo. Jabhaduhu ha bixiyaan saamaxaad, ha weydiistaan dadkana. Waxaa lagaa yidhi Farmaajow taa dameero loo sheeg oo kuwa iyagu kuma jiraane dameerihiina loo sheeg. Faysal Cumar Mushtaaq ayaa ninku yidhi, nin fanaani ku yidhi, Xamar baan tegayaa. Markaasuu Faysal wuxuu ku yidhi, oo Hargeysa ma xabaal baad ka weyday? Ereyga talayaab kale waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani oo laba habeen Hargeysa ka maqnaaba, iyaguna waxay yidhahdeen waxaanu ku shiraynaa Addis Ababa. Iyagana waxaanu weydiinaynaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo waddanka ma meelaa ku shirtaan baa ka weydeen, mise waxaa ogeydeen inaad ku kala kacaysaanoo tudhaalaaba idinka ahayd Hargeysa ceebtaasi ay raacayne meel fog ay isla tagtaan? Hadalka waxaan ku soo ururinayaa Somaliland madax bannaanideedii way la soo noqotay, waanay haysanaysaa. Waxa la yaala waxayna dhex marayaana ma jiraan. Ereyada sarkaxaadiska ah ee aan xataa debnaha dushooda saarnayn ee Farmaajo kaa soo yeedhayaana waxay kala fogeeyaan mooyaane wax allayaalo waxay daweynayaan ma jirto. Midnimaduna afka baarkeeda ma aha.
Midnimadu duunka hoose iyo dadka dareen ku jira oo walaalnimo weeye. Waa wax soo noolaan kara, wakhti qaadanaya. Soomaali baana dhex taallaa ee maaha wax labadeennu keliyana dhex taallaa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, dadka Soomaaliyeed dibad iskuma sooraan, dadka Soomaaliyeed meella kuma kala maqnaa. Adoo maanta wixii ciidan laguu tababaray gedageeyey, Gedo aad ka dhalatay ku weeraraya, adigoo maanta ardaydii Garowe leh ha la soo qaado imtixaanka ha ku galaan Xamar, iyadoo loogii Dhuusamareeb inta dowladooda ka dhisanee Gaalkacyo, Cadaadiyo labada ka dhisan Dhuusamareeb dhexdeeda, intaasoo dhammi iyaday taagan tahay oo ay suuxsan yihiin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, inaad maanta annaga noo baaqdo tiraa Soomaalinimo iyo midnimaa idinku baaqaya, wax laga xishoodo weeye. Waxaanu kaa qaadanayna maaha, wax kaa maraya maaha. Mar dambena ha ku celinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Darro waxa ah sida runtaa inaynu maanta Farmaajo muxuu ahaa murannaba oo nasiib darro. Waxaan dhacay waxay ku dhaceen, waxaynu ahayn ummad dowladdeedii xasuuqaysay oo diyaaradda Hargeysa ka soo kacdaa ay magaalada airportka Hargeysa ka soo baxda magaalada garaacaysay, oo xataa inay ku noqotay soo qaato lowr kale muxuu ahaa ay janselo dadkii muxuu ahaa xasuuq baa dhacay. Sida runtaa genocide bay ahayd. Wax allo wixii dowladdu lahayd ee hub ahaa waa lagu isticmaalay. Maaha xasuuqa uun maahe, waxa weeyaan airportka diyaaraddii baa garaacay ayaa ka soo kacay soo garaacay dadka, taankiyadii baa halkaa lagu soo rakibo muxuu ahaa dadka garaacaysay. Waxay ahayd wax cududii muxuu ahaa dowladda la saaray. Maxay ku timid baa kolkaa su-aashu muxuu ahaa tahay tan idi weydiinaysaa. Kolkaa waxa weeyaan waxaa ina soo martay intaan SNMT iyo kicitaankan dadku aanu dhicin, waxaa jiray muxuu ahaa dhibaatooyinkii dadka loo geystay. Waxaa loo geystay dadka, maraakiibtu waxay keentaa la dhici jiray. Kolkaasaa haddii gaadhi wanaagsan ku jiro muxuu ahaa la siin jiray, ay odhan jirtay naagi inta gaadhigaasaan doonaya anigu hala ii qaado. Kolkaa waxa weeyaan waxaa jiray dhibaato weyn oo loo geystay. Cadhaduna waxay ka kacday ina Cigaal kolkuu prime ministerka noqday ayaa cadhadu ka kacday. Kolkaa Afweyne ma dhigeen inqilaab aan lala ogeyn, ee inqilaabku waa lala ogaa, inqilaab dhig bay ahayd. Dabeetana halkaasay ka bilaabantay dhibaatadii, dabeetana saasay dadka muxuu ahaa u saamaysay. SNMta kolka la yidhaahdo, anuu raggii bilaabay waan ka mid ahaa, Sacuudigan joogo waan iska shaqaysanayay. Wixii dadka haystay kolkii ay badatay, kaasaa nagu dhacay, kaasaa nagu dhacay, markabkii waa la dhacay, xoolihii waa la dhacay, dhibaatadii kolkay badatay ay heer gaadheen inay dadka inta iska soo xidxidhaan lacag ku qaataan, lacagtaa laga qaado ku guursadaan weliba oo la odhan jiray ma afar aad soo xidhataad weyde. Halkaas dhibaatadaasaa maxaa jira? Kolkaasaan waxaan anu isweydiiyey shakhsiyan, maxaad dalkaad u shaqaysanaysaad la tegaysaa waa kii? Saasaa muxuu ahaa SNMtan muxuu ahaa Jidda uga asaasnay. Dabeetana waxa weeyaan dagaalku wuxuu ahaa dhibaatadaa dadka haysatay ayaan ka dhiidhinay. Tii baanu dabeetana muxuu ahaa samaysanay, muxuu ahaa SNMta asaasnay. Dowladdii Etoobiya ee kolkaa ay isnecbaayeen dowladda Soomaali Afweyniya gruubkiisa ayaan mucaawano ka helnay. Halkaasay ka bilaabantay, dabeetana waan ku guulaysanay. Waxa weeyaan maanta halkan aynu joogno ma aha inaynu muxuu ahaa laga hadlo oo kolba la yidhaahdo muxuu ahaa hebel baanu arkaynaa iyo hebel baanu arkaynaa, tion waxaa loo diyaarsan. Wadahadalkuna micno ma sameeyo iminka, inagu maa ku ceebowna inaynu gallo muxuu ahaa raadsanno ayaa maanta inaynu xasuuqii soo forensic expert dowladdeennu dalbato oo xasuuqii lasoo faqo oo DNA gooda lasoo saaro oo eheladii dhowr meelood baa dagaalku inagaga socday. Diyaaradda un maahayna, waxaa ku socday taankigii baa socday, askartii baa waxlaynaysay, wax dhan bay ahayd oo muxuu dagaal dowladeed buu ahaa. In dabeetana lasoo saaro aynu dadkeennii Soo qofno, DNA gooda la soo saaro, aynu dowladaha weydiisanno forensic experts, oo aynu nidhaahno muxuu ahaa meel u samayno sida Ruwanda iyo muxuu ahaa South Africa ay ugu sameeyeen, oo farta lagu fiiqo la yidhaho wixii dhacay waa kaa. Kolkaa nin xaggaa meel heblaaye ka hadlayna inuu yidhaahdo uun maaha waxba ma jiraan, annaga waa lana xasuuqay. Cid la xasuuqay oo kale ma jirin sida runtaa. Waxa weeyaan cid diyaaraddu intay Hargeysa diyaaradda airportka ka soo kacdo magaalada garaacaysana ma jirin. Kolkaa waxa weeyaan xasuuqii in dowladdeennu way hagratay intii madaxweyne soo martay, waa arrin ay ka seexdeen baa ilaa kuwa maanta joogaa ka seexday. Kolkaa waxa weeyaan inaynu ku kala hadhno wixii dhacay xaqiijiskeeda aynu ku kala hadhno innagiyo muxuu ahaa Farmaajo lala shirayna waxay kordhinaysaa ma jirto. Farmaajo waxa weeyaan maxaa laga helay markaa kii lala shiray? Maxaa laga helay? Kuwii horena maxaa laga helay? Intii lagu heshiiye berigii England ay tageen ee la wada hadlay maxaa ka soo baxay? Kolkaa wax faa'iide ah oo inoogu jira wad hadal waxay shaki gelinaysaa dadkii ina aqoonsan lahaa ayay shaki gelinaysaa. Way heshiinayaanoo hadal baa u socdae faraha ka qaadaa soo baxaysa. Kolkaa inaynu taa ku daallo may ahayn. Waxa weeyaan iminkana aynu danteenna garanno, aynu wixii inagu dhacay caddayno, soo bandhigno, dabeetana muxuu ahaa intii meelood kii suuqa lagu dilay dadkii aastay iyo kaaxa suuqa mid walba meeshiisii lagu foom laga buuxiyo dadka, oo aynu sidii loo ugaadhsaday muxuu ahaa naasigii muxuu ahaa Germany aynu ugaadhsanno dadkii waxayna yeele ka daba tagno, mid walba meeshiisa ugu tagno, oo aynan muxuu ahaa ku suginuun Abi Axmed baa ina shirinaya. Wax micnooy inoo samaynaysaa ma jirto sida runtaa. Kolkaa aynu hawsheenna qabsanno. Dowladdeennu kuwii hore hadday seegtay, kan maanta joogaa oo ahaa dadkii dagaalamayey ee ciidanka ee ka dhiidhiyey waxan aynu bilowno maanta oo wixiinii raadsanno, oo muxuu ahaa nin la shiraya muxuu ahaa la shiraya muxuu ahaa kii halkan maxaa la odhan jiray Morgan, nin la shiraya oo maxay tuke la shiraya oo lagu soo sawirayo, yani waxaynu weydiinaaba ma jiro muxuu ahaa nimankaas. Kolkaa waxaanu qabnaa annagu inay waajibkii aynaan gelin, wixiiniina aynaan homeworkgeeniina qabsan, waa wax ina seegay. Maanta waxaan leenahay ina Biixi arrintan ha bilaabo, dad kula tashanayaana dad muddo kara ha ahaadeen baanu leenahay, waayo lama tashado iminka dad muddo kara. Waxa weeyaan sida dhibta yaree la isugu tegaya loogu tegayana aynu ka baxno, oo aynu waxaynu hortu qabsanno, oo aynu ka sii shaqaysanno, oo caalamka aan tusno, aynu dabeetana saa muxuu dhismaha dalkeennana aynu gallo, oo ciidanka iyo shaqaalaha wax ku filan ha la siiyo, oo aynu muxuuha nidaamka dowladeed aynu dhisanno, waxaynu inagu hayno aynu qabsan karno aynu qabsanno.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno hadalkaasi mujaahidiinta ay kaga dareen celinayeen hadalkaa Farmaajo ee ahaa in uu garowshiino ka bixiyey, islamarkaasina loo baahanyay in ururkii SNM ay raaligelin ka bixiyaan wixii dhacay, ayaa intaasi kadib waxaa soo ifbaxday hadalka odhanaya amaba wararka sheegaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay doonayaan in ay safar ku yimaadaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kana soo degi doonaan wiigaga soo socda. Hadalkaasi oo aan ahayn mid si official loo shaaciyey islamarkaasi dhaba ka hadleen, ayaa waxa uu hadalkaasi aad u sii qabsaday baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Soomaalida, kadib markii uu guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur uu ka hadlay wararka sheegaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo in uu caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana uu soo raacayo ra-iisul wasaaraha. Saleebaan sheegay in ra-iisul wasaaraha celiyey islamarkaana Somaliland ka dalbaday diyaaraduhu ka haadaan ee Somaliland soo raaci doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaaliya. Hadalkaas Saleebaan uu kaga hadlayay amuurahaasi, daawasho wacan.
Madaxweynu muxuu hadli waayey? Dad biiran weydinka naga dayn waayey. Khudbaddii madaxweynaha ee sanawigabaa salaasada ah ha sugi waayina, guda iyo dibadba.
Markuu soo noqday wuxuu imanaya anigoo aanu wada soconno ilay salidkuma saa moodeen. Waxa weeye waarku soo dhow Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxdu baynu haynaa, waar naga daadaynu haynaa. Kow war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa. Laakiin madaxweyne nin Soomaaliyeedoo abel, laakiin inagu waar waarayna weeye ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, apology ma bixin. Wixii uu yidhi oo dib buu u cunay. Keenay waa laga galabsadaaye. Qaranku maa dadweynahay laynaysa ma bixin. Apologygii dib buu u cunay. Marka waxa weeye adeer apologyna ma rabnayna ixtiraaftii uu Dayib lahaa ma Dayib buu ahaa ma ictiraaftee inana ictiraafi maayo. Kow hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaato. Laakiin waxaynu leenahay war ictiraafkanba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii de inagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaa inagu aan is ictiraafno iyo inan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waan meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaari la'ana. Carab iyo wuxuuna hortaagan Soomaaliya, waxa kaloo hortaagani ma jiro. Marka dee orodkuun baynu inta hore ka badinayn.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadal haynteedii badatay duwan bulshada reer Somaliland guud ahaanba amaba tallaabadaasi lagu sheegay. Qaar ka mid ah haddaba shacbiga Somaliland qaarkood iyo arag arrinkaasi daawasho wacan.
Kuma aha, waa inagu ceeb bay inagu tahay.
Imaashaha dee waa tii iminka guddoomiyaha golaha guurtidu ka warramay oo uu sheegay in dowladda Somaliland dhowr jeer diiday inuu ninkaas yimaado, khaasatan madaxweynuhu. Waana go'aanka waa ka sheegay haddii uu dee yimaado isaga la soo dhaweyn maayo, abiin baa la soo dhaweynaya. Midda kale waa inaan ku kalsoonaanaa madaxdeena. Qarankan waxaa loo doortay siyaasadda arrimaha dibadda inay madax xagto ayaa loo doortay. Madaxdu markay gasho ayaanu xisaabinaynaa inay waxay galeen dembi ahaa, inuu sax ahaa. Marka lagu kalsoonaado madaxdeenu dooranay oo aan laga hor dhicin iyaga.
Weeyaan dad kale Farmaaja imanaya iyo waxaasi wax dhacaya maaha. Waxa weeyaan xabad baan naga xigta ninkaa wakhtigiisii wuu dhacay, wakhtigiisi wuu dhacay, inta badan buu inoo geystay macaa inaan la.
Waxaan u arkaa Farmaajo haddii uu maanta yimaado waddanka in goonistaagii laga noqday waddanka, raallina kama nihin. Isagoo ictiraafka kaga dhawaaqa halka uu ka imanayo markaa wuu iman karaa, laakiin intaanu ku dhawaaqin inuu yimaadaa uma arko inay maxay ahayday Somaliland wax faa'iidaa ugu jirto. Markaa sidaa daraaddeed yaanu imanin ayaan anigu leeyahay.
Arrintaasi waa arrin aad iyo aad oo aanan wax la qaadan kara aan ahayn. Waad og tihiinoo waa nimankaa aynu ishayno ee Soomaaliya. Kanina waxa weeye waaba kii aanu islahayn, waa kii inoogu darnaa. In la yidhaahdo maanta Farmaajaa imanaya Hargeysa, macnaheegu waxay tahay macnaa federaalkii baynu qaadanay. Dee arrintaanu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku ogahay nin aad iyo aad qaranka abaal ugu lahaa oo raggii ka mid ahaa odayaasha ahaa ee halgankii. U malayn maayo arrintaas inay hoos maraysee. Waxa arrintan meesha wixii jira ha lanoo sheego.
Anigoo Axmed Xasan Mataan, waa arrin aan la yaabanahay Farmaajo Hargeysa imanaya. Nimaan noloshaadii iyo jiritaankaagii iyo waxaa tahayba aan aqoonsanayn oo aan garowsanayn ayaa madaarka ka soo degaya oo maanta ku hamiyaya taa. Taan waxaan arkaa male waa layna dhalo rogay, dad fayowma nihine. Hadduu maanta Farmaajo taa ku xisaabtamayo, ninka ka yeelaya ka waalan, laakiin arrintaasna inayna dhacayn baan u malaynayaa, laakiin riyariya ay la tahay aniga.
Magacaygu waa Guulada Xasan. Tani annagu haddaan nahay dhalinyarada Somaliland oo gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dee yeeli mayno Farmaajo imanaya. Waxaan suurtagelayna weeyaan, macquulna maa. Farmaajo hadduu yimaadana de annagu waa nin yacni diidan dalkayagii ictiraafkiisii iyo waxayagii 3 sanaanu daba soconnaa. Nina diidan haddana inuu halkaas soo dego yeeli mayno. Dagaal baanu ka soo horjeednaa. Walaa xaaga walaa madaxweyne walaa cid soo dhaweysa annagu ma rabno. Madaxweyne waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada niyadda ha ka jebinin. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigu dalkaanu kuu dhiibanay, dalkaan nala tasho. Waxaanu yeelana waanu yeelnay, waxaanu diidna waanu diidnay.
Eeg, dowladuhu markay heshiiyaan ayay dee isbooqdaan. Laba dowladood baynu nahay. Markaa ma Farmaajo dee inala heshiiyo Somaliland buu aqoonsaday, miyuuna ogolaaday? Muxuu ku imanaya? Dadku way isweydiinayaan dadku. Marka waxaan u arkaa mar haddii aanu dee hadduu ina ogolaado wuu iman karaa, lakiin mar haddii aanu heshiis iyo tanaasula ummaddan shan dhowr iyo 20 sannadood baynu Somaliland ahayn, soo ma? Markaa Farmaajo wuxuu ku iman karaa un baan anugu qabaa dee isagoo tanaasulo aynu heshiis galnay.
Anoo magacaygu yahay Guule Jaamac Cabdilaahi, waxaan u arkaa qalad, waayo muxuu ahay madaxweynaha Soomaaliya dee Soomaaliya uu maamulo, Somaliland ma maamulo. Waxa fiican meel kale iyagoo ku wada hadla oo dee deetana Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan leeyahay dee ummad baa ku soo dooratay, ummaddii ku soo dooratay muxuu ahaaye waa inaad kalsoonidoodii iyo sharaftoodii ilaalisaa.
Ka raaligeliyey koley taasina berri toolna sida la filaya madaxweynuhu wax kulmo labada golo isku dhafan oo khudbaddii sanadla ahayd ka jeedinayo. Ku hor dhici mayno ilaa madaxweynaha hadalkiisa aynu aragno, taasuun baan leeyahay. Laakiin isma lihi kolley wuu iman doonaa Farmaajo, isma lihi. Taasina mid maaha macquula qaranka Somalilandna ku macquula. Kolley fikirkaan aaminsanahay.
Waa khayr weeye soo kordhay laba dowladood oo jaarahoo Soomaaliyeed oo labadoodii madaxweyne sarkeen. Taanu dadku waxay ku hadlayaan garan maayo, diyaarad baa lala dhacayo, ber baanu qaxnay, waxaas macno male. Dadku way istiraan waana heshiiyaan. Jarmalkii bariya galbeed loo kala qaybiyey baa midoobay. Adduunyada horumar bay ka fikiraysaa, waxay ka fikiraysaa warshado, deked. Waxaynu leenahay bad ballaaran baynu leenahay, dekeda ma lihin. Kalluunkeennii baa layska gurtaa. In dalka labada dalba la dhiso oo labada madaxweyne sarkaan oo ay Hargeysa isugu yimaadaan oo ay Xamar isugu tagaan oo ay iskaashadaan oo ay argagixisada iska kaashadaan oo ay iska kaashadaan jahliga. Xaggaana jahli baa yaal, halkana jahli baa yaalla, oo dadka wax la baro.
Oo ay is-ictiraafaan oo laba nin oo Soomaaliyeed oo isberber yaalla ay noqdaan. Dee anigu ninka diidan wuxuu ujeeda garan maayo dee.
Waxaad aaminsantahay Soomaaliya marka laysku noqo adigu fikirka?
Miya Soomaaliya meel la kala qaban mayso, waa Soomaali, laakiin laba madaxweyne oo midoobay 60kii maantana waxoodii kala gurtay oo xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya intay isugu tagaan ku wada qadeeya, iyadoo aan Xabashiina dhex joogin, xidkana dhex joogin.
Ay weydiisay adeer, waxaan u arkaa dowladda Somaliland waxaa u fiican inay soo dhaweyso madaxweynaha Soomaaliya, because waxa weeye Ingiriiska iyo Talyaaniga way soo dhaweeyaan. Waa laba wadan oo jaara baan nahay. Haddaan wax iska tabanayno oo iyo wax kastaba inaan miiska ku dhammaysano, waa inaanu insha Allahu tacaala u sheegno waxaan ka doonayno, oo haddaan kala guranayno inaan kala guranno, haddaan midoobayno inaan midowno, waa haddaan heshiino weeye. Hadda waanay ahayn aniga madaxweynaheygu waa Muuse Biixi.
Waa dalkiisii, waa magaaladii madaxdii labaad ee Hargeysa imanayaa, waan ku soo dhoweynaynaa. Waa madaxweynaheenii Farmaajo iyo Abiy Axmedna waa madaxweyne jaarkeena. Markaa isagoo nin waddankiisii Hargeysa yimiday, Abiy Axmed baan ku soo dhoweynaa. Farmaajona waddankiisii yimido, si gaara soo dhaweynaa.
Madaxweynaha Farmaajo waxa weeye dalkiisii hooyuu yimid, waana dalkiisii. Hargeysa iyo Muqdishoba waa dalkiisii. Hadduu yimaadana waa dalkiisii, wuuna iman karaa, berina wuu imanaya, weligiina wuu imanaya. Waxa weeye ninkan muxuu ahaa Abiy Axmedna jaar baan nahay, waxa weeye waa dawaan jaar nahay, wuu iman karaa. Farmaajaabay naga xigaba, innaga Farmaajo inaga xiga. Waxa weeye waa dalkiisii, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Islaama. Waxa weeye dalkuna sidaa kuma kala xidhnaanayo, una isku midoobaya, una midoobaya.
Waxaan u arkaa anigu wax weyn oo u qabsamay ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya sideedaba Soomaali baa iskale, waana madaxweynihii Ilaahi Farmaajo. Farxad baan ku soo gaaraan jecelnahay. Raaskaabooni turnaalowiya caddo Raas Casayr Raaskaaboonina madaxweynaha maamule ee loo doortay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Aad baanan ugu faraxsannahay.
Aad baan ugu faraxsanahay anu madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Somaliland inuu yimaado. Aad baan ugu faraxsanahay anigu, aad baan u soo dhaweynaya.
Intaa Farmaajo haddii aan ka hadlo, kolley Farmaajo waxa weeyaan madaxweyne wax qaran weeyaan Somaliland. Haddii uu Farmaajo imaadana waxaana ma soo kordhin karo, waxaana kuma biirin karo, laakiin
18-kii bishan aynu ku guda Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada hadleen, isagoo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ka hadlay in aanay marnaba suuragal ahayn in uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka soo degi karo caasimadda Somaliland ee Hargeysa tan iyo inta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanu ummadda in ay xaq u leeyihiin inay goon iskutaagooda. Cabdi madaxweynaha Somaliland ka hor sheegay labada golo khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha, halkaasi oo taabanaya islamarkaa haynta badan ee kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulankoodaas ee Addis Ababa.
Waa prime ministerka Afrikaan ah ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda waxqortoo dhami ay aad iyo aad u taageeraan oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotaba. Aad baan uga raa ayaan u farxay markuu wacay inuu jaaniskaaga siiyo. Halhaleel baan ku tegay, anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi laba aroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda soo jiro oo hadda soo galayo halka. Markiiba isna waa yimid. Saddexdeeda hore waxaan ku galnay shir aanan kolley anigu warshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa se kumaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhan kuyugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: waxaan doonayaa oo diyaar waxaan soo diyaar garoon soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland diyaar nahay, waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahin midna lama gelin, waktigeedana lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaamiyo waa yahay waanu diyaargarownayo, waanu diyaargarownaya ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Sweden oo labaduba noo yimid iyagoo wada socdaan nagu yimid oon kuna diyaar baanu nahay wada hadal, garteedu waa noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu garteeda ku gallo, annagaa u baahan waa wax dhex gala. Labadaa dowladood waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden, oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi arrintaasaa la yidhi maxaan ka yeelaan kuri, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrinteeda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taalla, waa noo duubantay. Arrintaas intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kalaanbaxay. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Soomaaliya, hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanaya Hargeysa, oo sideebuu ku imanaya la isku dayay, sideebuu ku imanaya markaas iyo cadaawad inaan u baahnayn. Anigu wax kaloon garagaran maayo aan ku cabiree gabaygii Faarax ula kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanaya, booraan afkii laga qafiyey qadalyo hoos yaale, doqon baa halkii lagu qatani qoorta soo dhigana, manigaa midya laga qarshaa laygu qali doona. Qoontiina lama baaranine, lama baananine, qarayada nabaddu waryaara waryaara kala muusan ee qodobada xeerarka caalamiga ah, curfiga dowliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay
Weliba odhanaya macno soo wado soo intaa maaha oo taa maynu aqbalaynaa? Maya, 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 maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo cabar qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanaa inaad nabad iyo caqligaa soo socoto, laakiin ku iibsan mayno inay laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa caro horle iyo colaad horle iyo cadaawad inaan u baahnayn oo bilowda. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanu filayn, dadka badankooduna aanu filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, raaligelin dhacay Somaliland oo dhan 88-kii la odhan maayo, 99-kii wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kayd iyo lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anigu kadsigu ahayd marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa. Marka qodobkaa laga reebo iyo iskaashi weeye, waana soo dhaweeyey arrinteena lasoo waayo. Intaa in laga ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka laga hadlayay. Markaa maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, anina waa guddoomina. Waxaa raacay haddaba arrintaasi hadal madaxweynaha Soomaaliya layidhi Hargeyso raaligelin baa bixinaya iyo waan imanayaa, waa laba aansta. Gadaal baynu ka hadli doonaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintan maxay ku timi, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaradii ama maxamiyadii, mustacmarad maaya, maxamiyadii Ingiriiska. 1960-kii bishii Juulaay 1-deed Somaliland oo lix isha dowlad ahayd ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata.
Markii maxkamadda gunaadkeedii la soo gaaray, waxa judge ka ahaa nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Mr. Hazelwood. Waa ka heli kartaan Google-ka, cid walbana ogtahay. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay dembi lahayn, waayo ma jiro axdi midaysan oo laga dowlada galeen. Markaa waxay daacad u yihiin oo haddii ay ciilo xisaabtamaysa dowladdii Somaliland. Ma jirto dowlad madaxweynaha nimka joogaa cadda u qaadi kara. Sidaasaana kusoo baxeen. Waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin, waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin midnimadii aan lahayn. Maxaa ku xigay? Markii dastuurkii loo codeeyey iyo Wallaweyn oo atu magaalo yaryaa markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhadhow dhowr boqol oo kun dalkama joogo, waa marka ay soo baxday. Maxaa intaa ku xigayey? Dowladdii ugu horreysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir, saddex baa Somaliland laga siiyey. Xaruntiina Xamar bay noqotay. Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna koonfur baa qaatay. Ka soo gudub, dalka Somaliland wuxuu ahaa maalintaa la midoobay lix degmo: Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Lix degmo, districts bay ahayd. Koonfurtu waxay ahayd lix degmo: Majeerteya, Hiraan, Mudug, Jubbada Sare, Jubbada Hoose. Maxaa dhacay 61-kii? Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaanaya midaysan ee Soomaaliya oo dhan. Lixdii degmo ee Somaliland waxaa laga dhigay laba gobol oo qura: gobollada bari oo Burco xarun tahay iyo gobollada galbeed oo Hargeysa xarun tahay. Lixdii degmo ee koonfurta lix gobol baa laga dhigay. Ka soo gudub, dagaalkii 77, dagaalkii 77 iyo kii 64-kii labadaba tan miisaankiisu wuxuu ku dhacay Somaliland: magaalada burburiyo, barakac, qaxooti, culayskii ciidamada, culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weynu ognahay. Tafaasiisheeda halka gurmayno, khasaaraha iyo culayska dagaalkaasi lahaa midub baan uga socda. Gobollada waqooyiga waxaa la keenay qaxooti tiradiisu gaaraysa 400,000. Waxaa 11 xero looga dhisay Somaliland. Jalalaqsiyo keliya ayaa xero looga dhisay koonfurta. Intaa ay midaysnaayeen labada dal, wixii dhaqaalo horumarina ama mashaariica ee caalamku ugu deeqay bariya galbeedba, wixii lagu guraayey Ruushya, Maraykan iyo Carabba oo berigaa aada u irmaanaa, 7% keliya ayaa ka soo gaaray Somaliland oo ahaa waddadaa ka soo Burco soo gaadha ee ilaa iyo socota ee Hargeysa galbeedka u baxday ku ekayd Kalabaydhka iyo warshadii sibirka. Raggiiba waa wada joogteen, ka mid baa hayanaha lagu dara haddii wax kala lahayn. Halkaa markay marayso waxaa lagu dhawaaqay SNM si loo raadceeyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 60-kii. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1988-kii. Dowladdii markaa jirtay waxay soo weerartay shacbigii iyo magaalooyinkii Somaliland. 90% magaalooyinka qaar ayaa la baabi'iyey, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la burburiyey. Buugga ay qortay dowlad dadkeedii dilaysa, raaqiya ay qoreen qolada maaragtay xuquuqda aadamiga ayaa sidii tiina u haya. Muddo 2 wiiga waxaa lagu dilay 50,000 oo qof magaalada Hargeysa iyo Burco, iyadoo magaalo magaalada ka weyntaa la eegayey diyaarada. Magaalo walba wada burburinayay, haddana meelaha dadku badanya waxaa lagu weeraray diyaarado, taangi, madaafiic iyo gaasas iyo gaasas ciidamo luga.
Waxaa barakacay 600,000 oo deganaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mid walba, gobol walba ayaa ka qaxay oo u farxday gobollada jaarka ah, iyadoo xeryo waaweyn looga sameeyey bariga Itoobiya. 50-kaa kun ee hore ee wiigga diyaaradaha iyo madaafiicyo taan ku laayeen, in ka badanoo walaalkeeda ayaa silic iyo darxumo u dhimatay, umul leh, da' leh, waayeel leh. Waxa la baabiyey boqolaal sano wixii ay jecelayeen Somaliland ee adduunye ahaa, ee aqoon ahaa, ee buug ahaa, waxba lagama bixin. Waa la cirib tiray taariikhda Somaliland, si ula kasaa loo baabiyey. Hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa human rights qaabilsan, iyadoo kaashanaysa unuga ama unitka u qaabilsanaa Somaliland, UNCO, ood ka wada heli kartaan Google-ka, 2001-dii waxay ka marag fureen oo xaqiijiyeen, qoraalkooda ku qoreen wixii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii qarnigii tegey ee dowladdii Somali Democratic Republic ay ku samaysay inuu ahaa xasuuq bini aadam. Waa marmadoon, waana tuu ka marag furaayo Farmaajo albaabka loo waayay. Waxa la xaqiijiyey oo iminka la hayaa sahankooda 43 xabaala wadareed oo dadkii qaar baa iyaga oo nool kal sheekh magaalada leedahay. Siyaasigeeda, suldaankeeda, jabhadkeeda, ciidanbeeleedkeeda isu dhan waxay go'aansatay in dalka lagu soo celiyo halkii uu joogay 26-kii Juun 1960-kii oo wuxuu gaari karta. Waa rabitaanka shacabka, waa codka ugu weyn ee xaqiijin kara, waa codkii maalintii hore shacbiga Somaliland iga shuruud la'aana lagu geeyay Xamar. Laa yaa garaad waa dadkii lahaa midnimada la doonaya, waxbaa gurgursanaysa, waa lasoo doonaya. Maanta waxay leeyihiin maya, waanu aadnay, ku noqon mayno. Intii ay 30-kaa sannadood kala maqnayn, intii ay jirtay Somaliland, waxa taa ka daran wixii hore dhacay 30-kaa sano dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee taa maanta ugu jirtaa dagaalkay hore ka adag oo caalamka oo dhan ah ayay u galeen inaanay Somaliland hirgelin, inay cunaqabateeyaan, inay adduunkooda ka joogsadaan, oo aad moodo Somaliland inay ahayd qolo ay adoonsadaan oo qool gaara ku xidheen ayay adduunkooda ku xidheen oo aanay Somaliland la yeelayn. Markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladda soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan baray waxbuu ka daba keenee, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba loo bilaabato. Dhowr qodob baa ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta Ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xiriir la yeelato, ku waxsiiyadaas inaanay cidba la baacmushtarin karin, inaanay cid waxsiin karin. Waxaa wada ogsontay dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, special arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama sii karaa anaa ka dowladda. Bal haddee midhow maanlaa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wadagaleen Xasan Sheekh sidaa ka horreeyey iyo Siilaanyo ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan loolahayn in la qaybsado oo qoraal ku aqoolo waliba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ikaw annagaa na ictiraafay iyo cid kale lama hadli kara, oo ilaa maanta xadida. Waxaa ka mid ah in wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliya inaga dhexaysay, inay ku go'aanseen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, codka laguma siisata ciidanka. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiirka u geyso dowlad kasta iyo hay-ad kasta oo xurmayso ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamus muujisay. Waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay 60kii sannadood dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dokumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laablakac iyo caadifad. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfur babahooda laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari karnaa. Laba qodoboo keliya bal ninka mid saxada ay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ka heshiin karnaa. Laba, waxaynu laba kaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha inka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaan nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo frontier ah, maantana si xoroo kala baxay. Taasi waa contributionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiya anaga ku qasbay waanu kala xidhan kara. Arrimaha dibadda intii xukuumadda jirtay dadaal badan waxaan u geysanay in arrinteena qadiyadda Somaliland xooggeeda la saaro ururka Midowga Africa. Waayo 30-kaa sano meel kasta oo aynu tagno iyo riboort kasta iyo madaxweynayaashii hore dadaalkii sameeyeen iyo golayaashii ka horreeyeyba, ilaa golihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Barmaantuur ahaa kombyuutarka jiray Somaliland, ilaa maanta hal erey bayna hortaagan oo ah arrintaas Afrika u taalla. Afrika waxaa ka tiraa geeska Afrika u taalla, idinka idinka dhexaysaa bilowta wax soo dhah warnagu waanu saysanaa in kala saara waayahay Afrika ha gasho noogu horreyso. Mar haddii halkaa kusoo ururtay 30 sannadood, waxay noqotay inaynu Afrika xoogga saarno. Ilaahay mahadii dadaal badan baynu ka galnay. Waxaan ku bishaaranayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudano, inta ku kulmi doono waxaa idiin Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed idinle. Assalaamu calaykum waraxmatu maane alle.